Ku soco, Yoniso.
Maya, horta sideeda horta waxba inaga khaldan. Dhowr jeer hadda odayaashan oo keliya maaha, 10 jeer hore xitaa arrintani dhacday. Odayaasha reer SSC weliba nabadoonnada iyo isimada ka reeb, laakiin waxaa jira dad ganacsato ah ee iyagu ganacsigoodii waqooyi ku xidhnaa u danaynaya, odayaal magacooda sheeganaya, shaqadii meesha ka dhacdayna aan ayaga u oolin. Shaqada meesha ka dhacday waa la wada ogyahay. Arrinta innaga iyo Isaaq isu keentaa waa arrin qadiyad iyo ku saabsan jiritaan ummadeed. Waddan bay doonayaan inay noqdaan stiil adna aad qayb ka noqoto. Oday yaroo koofiyad baclaha meelaha joogjooga dee awalba ku u tegey waxaan ku idhahdaa shirarkoodii Balligubadle 30 sano ka hor ka qayb galayba odayaal noocaasoo kalaaba ay ahaayeenoo koofiyad baclaha ciday matelaan aysan jirin. Maxaan ku dhahdaa, Ceerigaabo sidoo kaleeto heshiisyadan la dhaho waxbaa hebel beelood afar beelood ah, dee odayaal gidaara laga xusho noocaasoo kale oo aan siyaasad aqoonin, aan waxba baranin oo qarafaadhug ah, loogu talagalay, maxaan ku dhahdaa, qoyskiisa iyo islaantiisa iyo caruurtiisa xitaa inuusan xitaa intaa ma maamuli kara uu xitaa iska daa wax kale inuusan baleed gareeye. Waana qayb bolotika ka mid ah in dadka aad rabto inaad siyaasadooda ku ciyaarto nooca ula dhaqanto. Anuu maanta dhigto odayaasha la sheegayo mar dambaan ka war helay. Marmar waxaan is idhahdaa haddii ciidanka amniga lagu dhiibi lahaa maxaad ummad layn lahayd, ummadna xidhi lahayd. Marka wasaaradda arrimaha amniga baa laga rabay shaqa fiican inay ka qabato oo soo xidhxidho, sharafta ka qaado. Laakiin may dhicin. Inta kalena ay digniin siiso. Hadda ka hor waxaa dhacay ayaamihii Gooja Cadde laga baxay wax yar kadib laba nabadoon oo reer Xuduna baa lasoo duubayay, mise mid ka mid ahba inay falaalug ah. Subxaan Allah. Sali haddana heshiis bay la galeen beel la dhaho hebelkaa Yunis, ma Habar Yunis bay mise Sacad Yunis, wax saas. Meel bohol la dhaho dagaal yaroo ka dhacay midha hadda ka hor oo xilligii dagaalka ka horreysay waa la yaaba. Ilaa markii dambeeta aan ogaaday waxaa kale inay dhinac ka raran tahay. Marka oday hadda jooga ama Gaashaamo ha noqoto ama Erigaaba ama meel kale ha noqotee, wixii dhacay iyo wixii dhici doona toona isagoo oday ah cidna kuma metelo. Platform baa dadkani samaystay dawliya, arrin siyaasadeed ba waxaan u dhacayaan, arrin siyaasadeed ayaana xalkeedu ku xidhan yahay. Tootale hadduu aabbahaygii ii dhala yahay, Allahu naxariista, maba noole. Waxaa soconaya oday meel laba beys kagama leh. Waxaa hadda ka soconaya deegaankan oday beysba kagama leh. Marka sheekada odayga way fiican tahay in maaragtay meel looga soo wada jeesto. Dowladda laftigeedu waa ku dhaliilan tahay in odayaasha saas, inkastoo aan xog kale ka hayo oo iyadana jirta oo dowladdu weli ay ku jirto marxalad kumeel gaara, is ururin baa jirta oo ahaan boosoo la kabkabay wixii. Marka kolley dee raqba waa ku raggeeda, laakiin iyadaasay wax u kala bambaanaysa laga rabaa. Iyada taargetka ay dheelaysa waa aragnaa, waa isku haynta dadkii, laakiin stiil haddana dowlad baa noqonayaa, dadkiina waa u turayaa. Ina Siyaad Barre miyuha mise ina Cabdilla Xasan kii yidhi ilaahu yaa dad xukumo aan layn, Soomaali aan xukumo aan layn.
Sayid Cabdulla Xasan buu ahaa.
Haa, marka Soomaalidu weligeed saas u dhib badnayd, muluq muluq badnayd. Afar qof oo Soomaaliya haddii lagu dhiibo lagu dhaho xukun, qayb baad xadhig, kolley qayb baa xadhig u baahanaysa, qaybna
Ma horta wax badan waa la xeerinayaa, sababtaa weli dowlad xoog badan ma ahan, oo haddaad seeflabood noqotid adoon xoogaysin waa, laakiin maalin waxaa imaan doonta xoog la yeesho, tabar la yeesho, qof walbaba ama dadka laftigooda shaqadu way cusub tahay, oo macnaha maamulku wax badan baa cusub oo dadku weli maamulka uma bislaan, oo ama Soomaaliya oo dhan dowladnimada uma bislaanba. Oo waxaa jirta hadda Soomaaliya markii la yidhaahdo dadka hoggaanka u haya lama oran karo muxuu ahaa dowladnimay laftigooda ay garanayaan ama hagayaan, oo waxay kitaabka ku maray xataa ma garanayaan. Marka wax badan oo khaldan baa jira oo Soomaaliya oo dhan ka khaldan. Marka haddana maamulkan waa maamulkii ugu dambeeyey oo la magacaabo. Marka seeflabood markiiba haddaad noqoto dadku inay kaa didaan baa macquula, laakiin markii maamulku uu xoogaysto wax walba hay-adihii oo dhan la dhammaystiro, muxuu ahaa tartiib tartiib buu ku xoogaysanayaa. Hal mara macnaha wax walba lama wada qaban karo.
Haa, midda kaleeto waxa weeye nabaddu say u dhacdo waa la yaqaanaa. Anigu haddeerto meeshan markaan si fiican oo dhugle u fiiriyo, waxaaba annaga noo fiican nabadba in la waayo, waa haddii xaqiiqada la wajaho, sababtoo ah nabaddu way ku hodaabaa liyi inay fiican tahay cid walba ogtahay, laakiin mar baa jirta nabadduba ay ka fiican tahay nabad la'aanta. Laakiin markaan saa leeyahay, dee mindsetka nimankan isukaya keenaya maba muuqdo. Nabad xilligan iyo xilli ku dhowtoona ma muuqataba. Marka ilaahay mabaadiidan iyo gooni istaag iyo haddii wixii kale muxuu ahaa ii sheegay, gooni istaag iyo wixii dhacay ee ay sameeyeen dhowr iyo tobankii sane meesha joogeen iyo ka badanba ku tagrifal ahaa, dagaalada waxaa hadda xitaa soconaya ay ka mid yihiin, waxaa dhici doona ka mid yihiin, iyaga aabba u ahaa magdhowgoodii ogolaadaan, khaladkii oogada ku qaataan, wadahadalla hadday dhacayaanba aan ay ka dhacaan meelo ay u sokayso Jigjiga ilaa iyo Ankaara iyo meelo la mid a. Haa, taasoo kale waa la odhan karaa. Markaasoo kale waa luuqad la yaqaan baa soo uraysa oo nabadeed. Laakiin oday xun oo koofiyad leh, waagu hadduu beriyo sacaba wax lagu qariyo waa ka wen yahay. Waa arrin inji ooya
Aad iyo Aad iyo aad.
booliskeedii. Booliskeedii unbaa loo baahan yahay.
Marka nabad Haddii laga wada hadlayo, number one wax la yidhaha Somaliland waa inay ka tanaasulaan. Number one waa number number two waa inay Khaatumo dowladu aqoonsadaan.
Of course, of course, waa meelaha meelaha sheegaya
Markaas wixii kale waa laga wada hadli karaa, laakiin labadaa qodob, ilaa labadaa qodob ay ogolaadaan inay Khaatumo maamul la siman tahay oo intay leeyihiin. Midda kale, Somaliland hadda waxba Soomaali important uma.
Iyo Magdhowga ka muhiimsan. Fiiri, baasha waa la isjeedlayaa, saaxiib. Magdhowga wixii dhacay oo ay ogada ku qaataan, mar hadday aqbalaan wixii dhacay qaladkeeda iyagu yeesheen, still
Way qaadanayaan hadday way
magdhowguna na bar wey.
Sii hadlaya, sii hadlaya, waa soo afurayaa ee salaadna waan tukanaya insha Allah.
qaadanayaan marka Ha, haye, ha, inoo wad, ha, haye. Wiilkii hadlayaa, inoo wad.
Haa, marka waxa weeye iyo magdhowgii wixii dhacay marka waa ajendaha intaasi iyo barta ay waxaanay ka dhacayaan oo si fiican ay kalsooni ugu qabaan dadka reer SSC. Laakiin haddii xitaa dowladda laftigeeda iyo dee headline-ka laga wada hadlayo oo ah in laba dowladood loo wada hadlo ama laba jamhadood ama laba qabiil, saddexdaa mid ka mid ah. Laakiin odayaal beeleed iyo annagoo Somaliland baa nabad rabnaa, laa ilaaha illa Allah, waa arrin si weyn loogu dhabarjebinayo. Ii sheeg dadkan qadiyadooda wixii waxaasoo kale ku dhaqmana horaa kuwa hore ugu dhaqmeen, fashilla ka raacay, haddeerna qodxantoodii weli alaanka la gurayaa. Marka niyo dadka waxaad moodaa xoogaa ah in dad kale ku dhex jiraan oo aan weli capacitigooda caqliyeed gaarsiisnayn meelaha dhabta ah ama interest dana gaara iyo wax wato ganacsi. Dee waana ognahayba kolley kuwo badan baan ognaho ganacsata ah.
Inay yidhaahdaan nabad baan rabnaa, hubna kusoo daldalaan iyo ciidan, labadaasu meel ma wada gashaa.
Taasi waa taatiko, waa la ogyahay, waxaasoo dhan waa laga warqabaa, waaba iska bahalka.
Laakiin hadda waxaa ogsoonahay in maalin walba ciidan lagu soo doodguraynayo. Odaygan muxuu ahaa dhukulana uu leeyahay maxay ahayd toy nabad baan rabaa. Marka dadku garaadku wuu sheegay dadku inay isdhigtaan oo maahan, waa inaa idinku ku wanaajisaan u sheegtaan. Waxa weeyaan nabadan haddana ciidamada lagu soo daadgurayo wax meel wada gala maaha. Midda kale waa fariin waa loo dhibo nimankii maxaa ogaadeenka abaabsame, fariin baa loo faray. Fariintii loo farayna waxay muxuu ahaa waxyaabo waaweyn bay xambaarsaneed. Marka hataa waxyaabahaas waa in ma garanaysaa way og yihiin dadkaanu qadiyadoodu iyo waxay samaysteen iyo wax walba waa og yihiin, laakiin maxay ahayd toy farsamo kalena way wataan, nabad baan rabnaana waa leeyihiin.
Haa, nabad baan rabnaada anigu waxaanba u aqaanaa yacni rasaastii baa naga go-anoo noo soo socota, weli waxbaa naga qabya, ciidan baa dhibba nooga soo baxay, weli wax adigu waa xeelad wey. Waxaas waa la wada ogyahay, waxaas waa laga warqaba. Horta waxba kuma kala qarsoono.
Aad iyo Xeel dagaal baa la yidhahdaa.
Waxba kuma kala qarsoono hadda. Xitaa waxaa jira kuwa iyaga la shaqeeya horgallada aynu u naqaano, kuwa aan ahayn baa jira oo haddana iyagoo kuwa la shaqeeya xogta si kale oo intelligence u shaqeeya Marka waa la iswada fahansan yahay, waxaanoo dhan waa la isla fahansan yahay. Weli may gaadhin limidkii inta la wada daalo la daalo markaa la odhan lahaa war maxaa inoo dana, weli may gaadhin bahashu waa. Laakiin kolley waa la isku daydayayaa xeelado, hadday hirgasho iyo haddaysan hirgelinba adba waa dareemaysaa. Dee adiga aniga iska soo qaad, markaan rabo inaan xeelad weyn, markaan rabo inaan arrin weyn aan gaadho, 20,000 oo xeeladood baan ku dayayaa ka hor inta aan waxyaabaha biyo kama dhibcaanka oo aan isleeyahay wixii kale kuu socon waaya tanunbaa soconaysa. Marka way iska caddaa waxaas oo sheeko nabadeed. Xataa waxaaba jira oo kale hadda dagaalkii maanta dhow iyagaa soo qaaday weerarka. Mindsetka ay u soo qaadeen wuxuu ahaa qoladan SSB jamhadda la dhaho samaystay ayaa la rabay in hubka laga wareejiyo, because qoladii horeeto ayaa iyagana ballanqaad laga helay. Kuwana waa dee isku qaab bay u samaysmeen, hubkiina laga qaramaynaya baa layidhi. Marka qayb iyaga ka mid ah ayaa shan gaari wareejisay, qaybta kale in loo socday ogaadeen. Sheekada keliya ku badbaadi karayeen waxay ahayd in ay dagaal dhaco. Saas weerar kusoo weerar indhe isku qabsiya buu ahaa. Oo marka dee ciidankii la qarameynayey, marka wuxuu soo saaray madaxweynahoodu amar odhanaya ciidan aan ahayn ciidanka dowladda ma jiri doono oo qalab dagaal haysta. Marka taasay ka hortegayeen. Ta keliya ku marmarsoon karaa waxay tahay dee waa kuwa nimankan isleyn soo buuqdhabanaya saaxabadda nagu wada, haddaba nagu socotaa, see u wareejinaa hubka tiinoo hirgashay. Hadda waxay u egtay meel dhow in iyagu birta iska aslayeen, sababtoo ah ma ogola.
Dee maanta Hadda iyaga laftigooda G5 iyo SBB hadday yihiin, aaway dowladnimadii waxay sheeganayeen, aaway?
Dee waa fashiluu. Midda kale dee waaba midda hadda u socdo, eeg halkan u socdo waa halkaa. Fiiri ninkan dowladda sheeganaya ee qaran baa aan xukumayaa, sharcigiisu ma dhigayo in hub iyo gaadiid dagaal oo beelaysani ku dhex noolaadaan isaga gudihiisa, aan isaga ka amar qaadan, aan bayroolkiisa ku jirin. Bayroolkayga soo galuley, qalabkana soo wareejiya saaxiib. Haddii la wareejin waayo waa ogaan doontaa.
Waaba tuu yiri hadda way ka diideen. Midda kale habara washuna aduu ciidan bay urursanaysaa, Hargeysa ku urursanaysaa iyo Gabiley iyo meelaha.
Urursatay, maxaa urursanaysaa? Labadan GSB iyo USSB iyo G36 ba ciidamadooda afar jibaar habar war inta haystaa ka badan.
Waa run, waa ogay, waa la socdaa.
Ciidankii muu soo tababaray meniyo oo maxaan qoraa ii sheeg Ethiopia lagu soo
Waa ciidan beleed maanta waaye.
Ma waalanta adiganiyo war. Hadda inta qolada oo qaranka sheeganaysa haysato iyo inta saddexdan jabhadood haystaan, marka la isku dhinac dhigo waxaa badan inta saddex jabhadood haystaan.
Iyaga habar awal waxayba taagan tahay. Annaga markii hartiga aanu haynay oo Laascaanood dagaalku ka socday, buurahay noo fuleen, dhabarkayga naga dhufteen. Haddii Ceergaaba xabadi ka bilaabato, annaguna dhabarkaan kaga dhufanayna, waa aarsanayna.
Maxaa dhacday? Gacan libaax baa faaruq ah waayo. See waayo adiga jugjug halkaaga joog marka.
Ma way ciil qabaan, waxuu ka ciil qabaan iyagaaba dhabar jabshayn iyagu ku doodayaan.
Ninkaas Dee waa runtood, waaba arkaysay dhabar jebin keliya ma ahan, xitaa waxay dhahayeen reer kala dhaho harti baanu isla nahay annaga iyo iyagu. Marka heerkaasay
Yuusuf Harti ahaa, Yuusuf Harti iyo Yuusuf Harti wax saasay lahayn.
Ha, marka aniga waxaanba ii muuqanaysa maalinta iidda ee soo socota haddii meesha dagaal ka dhici waayo nabaadiino, iyagaa birta iska asla iyo gudahooda. Waxay isku dagaalaya wax kale maaha, hubka soo wareejiya iyo soo wareejin mayno bes. Aaba intaa aaba dulqa. Hadda mar hore ba ka baqay dagaalku dhaco, laakiin waxaa badbaadiyey doorashadii oo u dhacday sidii aan rabay si aan ahayn. Laakiin hilaada kale labaad hadda ii muuqataa waa taa iidda. Maxaa ka haray? 6 beri. After 6 dayska haddii dagaal dhici waayo dhexdooda.
Ma ninka Madaxweynaha waa adigu aqoon ma u leedahay?
Hore ani iska beer basiran, anu saa uma aqaanin, laakiin waa nin jilicsan.